Waqtiyada istikfaarta lala yimaado ama Ilaahay dembi dhaafka la weydiisto waxaa ka mid ah markaa shir ka kacdid ama meel fadhi aad ka kacdid. Waxaa kaloo ka mid ah markaa muqsusha ka soo baxdid ama suuliga aad ka soo baxdid. Haddaba waqtiyadaas maxaa istikfaar loo sameeyaa ama Ilaahay dembi dhaaf loo weydiistaa? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal meeloo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaa xalaqooyinkii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay waqtiyada istikfaarta la sameeyo ama Ilaahay dembi dhaafka la weydiisto. Waxaan dhahnay saddex waqtiya ugu muhiimsan: markii camal wanaagsan samaysid kadib. Yes, camal wanaagsan markaa samaysid kadib istikfaara lala yimaada. Maxaa dhacay? Ku noqo xalaqada, waa ogaanaysaa. Waqtiga labaad waxaan dhahnay waqtigii dembi la sameeyay kadib. Haddaa samaysid maxaa helaysaa? Maanta waxaan ka sheekeynaynaa waqtiga istikfaarta la sameeya. Waxaa ka mid ah waxyaala mubaaxaad ah oona waajibna ahayn, sunnana ahayn, xaraamna ahayn. Haddaa samaysid kadib istikfaar lala yimaado ama Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Haddaba maxay yihiin waqtiyadaas? Waqtiyada istikfaarta la weydiisto waxaa ka mid ahaan dhahnay markii camal mubaax la sameeyo, wax bannaan markii la sameeyo. Way tiro badan yihiin, laba example aan ku siinaa. Tan koobaad, markaa shir timaadid, dhammaysatid shirka, intaadan kicin Ilaah dembi dhaaf la weydiista. Shir ama shir shaqa ha noqdo, ama dhalinyeer meel isugu timid wada sheekaysanaysa noqoto, ama family ha noqoto, wax allaala waxay rabta ha noqoto, meel markii la wada joogo, la wada hadlaayo, intaadan kicin ka hor waxaa sunno ah inaad tiraahdo: "Subxaanaka allaahumma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk." Ducadaasne waxaa la yidhaahaa kafaarat almajlis, majliskaa fadhisay kafaaradiisa ama dembi dhaafkiisa. Sababta ma taqaanaa? Laana shirkaa fadhisay ama fadhigaa fadhisay laba mid ka mid ah waaye. Tan koobaad, inuu dembi kaa dhacay intaa meesha joogtay. Laqab badan dad markay meel wada joogaan waa arta qayla, waa la qaylinaa, waa laisku xanaagaa, codkaa kor loo qaada. Intaa meesha joogtay waxaa laga yaabaa qof inaa ku xadgudubtay, ku qaylisay adigoo ogeen xataa. Meesha marka intaa joogtay dembi inaa ku gashaa laga yaaba. Sidaa darteed markaa aqrisid dikrigan ama ducadan aad aqrisatid, insha Allah wixii meesha kaaga dhacay dhan wuu kaa tirtirma. Tan labaad, waxaa laga yaabaa 2 saac, 3 saac inaa fadhisay, waqti badan kaa dhumay. Waqtigaasni aakharo wuu kusoo hormaraa. Dembi maadan samaynin, ajirna ma geshanin. Waxaa ka shallaynaysaa marka waqtigan meesha kaaga khasaaray. Markaa ka kacdid kadib Ilaahay waxaa weydiisanaysaa: "Ilaahayuu, waqti badana meeshaan iga dhumay, ii dembi dhaaf." Even though dembi lagama yaaba inaan sameynin, dembi inaadan sameynaa laga yaaba. Meesha intaa joogtay rag wadaadaa la fadhisay ama dad muxtaramiina la fadhisay ama sheeka gaabana iska ahayd, laakiin khayr waxaa laga yaabaa inuu waqti badan kaaga dhumay meesha. Sidaa darteed waxaa fiican markaa kacaysa inaad tiraahid ducadan soo sheegnay, insha Allah. Tan saddexaad, waxaa ka badbaadaysaa digniintii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu dadka u digiyey. Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yihi: qofkii meel fadhiisto oon Ilaahayna xusin, nebigana xusin, meesha waxay ka xasri horta waxay ku noqonaysa shallaytay ku noqonaysaa. Kadibna jiifat alximaar, dameer dhintay ahaan ayagoo ura camal ayay ka kacaysa, ayay ka kacayeen. So tan saddexaadna waxay kaa badbaadinaysaa digniintaas ama ciqaabtaas ayay kaa badbaadinaysaa. Arrimahaasna waxaa ku soo arooray xadiid aada u tiro badan. Laba xadiid ayaan sheegaynaa insha Allah. Xadiidka koobaad Abu Daawuudaa soo saar, waana saxiix. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahy: "Maa jalasa qawmun majlisan lam yadkuru Allaha fiihi walam yusalluu calaa nabiyihim ila kaana calayhim tira, fain shaaa cadabahum wain shaaa gafara lahum." Ma jiro qowm meel fadhiisanaayo oon Ilaahay xusin, nebigoodana ku sallinin, Ilaa waxay u noqonaysaa tira. Ilaahay hadduu rabana wuu ku cadaabaa fadhigaas ay fadhiisteen, hadduu rabana wuu u dembi dhaafaa. Xadiidka labaad asigana Abu Daawuuda soo saaray. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: maa min qowmin yaquumuuna min majlisin laa yadkuruuna Allaha fiihi ilaa qaamuu mithla jiifati alximaar wa kaana calayhim xasrah. Nebi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: qowm ma jira fadhi ka kacaayo fadhigaasaysan Ilaahay ku xusin, ilaa hadday ka kacaan jiifad sida dameer dhintay ahaan ayagoo ah ayay ka kacayeen, shallaytayna ku noqonaysaa. Haddaba labadaas xadiid waxaan ka faa'iidaysanaynaa qof markuu meel fadhiisto, meeshay rabta ha noqoto, uusan Ilaahay ku xusin, shir ha noqoto, faamil ha noqoto, waxay rabta ha noqoto, meel markii la wada fadhiisto aadan Ilaahay ku xusin, haddaa kacdid, kow, waxay kuu noqonaysa shallaytay kuu noqonaysaa. Labo, jiifad ximaar ahaan ayuu ah ka noqonaysaa. Saddex, waxaa lagaga yaabaa in lagugu cadaabo. Sidaa darteed markaa meel fadhiisatid, intaadan kicin dikrigan yar iska aqriso, culeys ma ahan. Subxaanaka allaahumma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk. Ugu dambeyntii walaalayaal, saddexdan xalaqo oo ahaa waqtiyada istikfaarta, oo ahayd camal wanaagsan markaa samaysid kadib, dembi markaa samaysid kadib, camal mubaax markaa samaysid kadib, waxaa lagaaga baahan yahay istikfaar. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa marka mar walba ina istikfaar lagaaga baahan yahay, meelaa ku baxsanaysid ma jirto. Sidaa darteed qof walbo intaa waddada socotid iska dheh: astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu. Siiqa alistikfaar way tira badan yihiin. Sidii istikfaar loo samaysto ama Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto way tira badan yihiin. Haddaa rabtina ogaad, xalaqada saddexaad ku noqo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weydiisanayna dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, ahlu janna naga dhigo. Wallaahi waa idin jeclahay. Waxaa idinla dardaarma istikfaarta afkiina ha ka qaadina. Istikfaartan fadaa'ilay leedahay. Fadaa'isheeda ma taqaanaa? Wallaahi haddaa ogaatid fadaa'isheeda, weligaa ma daynaysid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ku camal fal, walaalaha kalena usoo gudbi. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.